Culimada Soomaaliyeed ee gacanta ku hayso Masjidul Mustafa ee ku yaal deegaanka Gubadley ee gobolka Banaadir, si gaar ah waaxdiisa Xaaji Cabdi, oo maanta warbaahinta kula hadlay masjidkan oo ay ka socoto shubkii labaad, ayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka iyo dibaddiisa iyo dadka Alle waxsiiyey ka dalbaday inay ka qayb qaataan dhammaystirka beedkan Alle. Injineerada iyo culimmada howsha masjidka gacanta ku hayso ayaa shacabka muxsiniinta ah ugu baaqay in ciddii maal iyo qalabka dhismaha masjidkan ka dhiman heli karto ay u furan tahay keenistiisa. Caalimka weyn Sheekh Abuukar Sheekh Cali Farey oo loo garan og yahay Aljeelaani iyo injineerka gacanta ku haya masjidkan ayaa ka warbixiyey xaaladda dhismaha iyo waxyaabaha ka dhiman.
Alxamdulilaah, biyaanada labaad saalootadeedii aan joognaa. Intaan waxaa ku soo dadaalay rag muxsiniina iyo haween oo muxsinaad ah. Ilaahaan uga mahad celihaynaa awalan. Marka labaad waxaan uga mahad celihaynaa dadka ku soo dadaalay masjidka oo ka soo qayb qaatay. Masjidkan aa u jeediin, dad badanaa Ilaahay ku liibaano oo ku caafimaaday, dad badanaa kurbooyinka Ilaahay uga feeday oo masjidka soo caawiyeen. Maxaa yeelay sadaqada ayadaa lagu hormaraa, kurbada adduunye, kurbada aakhira ayadaa loo kaashadaa. Marka waxaa waaye maxsharka Ilaahay markuu ibni aadamka uu u yeero, kitaabku wuxuu yidhi: wahuululxashri afdacu kulli amrin idaa duciya bnu aadama lilxisaabi. Xashriga shiddadiisaa wuxuu yidhi wax walba ugu daran haddii ibni aadamka loo waco yidhi xisaab. Marka haddii xisaabkii Ilaahay lagugu yeero, waa waxaa kaasho laheed oo berrito miisaankaaga xasanaadka cuslay lahaay. Marka waxaan aad iyo aad baaq ugu diraynaa muslimiinta adduunyada meel walba ay ka joogaan, ha ka soo qayb qaataano. Akoonkan waa akoon furan, dad badanaa ku liibaanaya. Haddana waxaan leenahay insha Allahu tacaala masaajidka waa gebagebo. Shubkan hadduu noo dhammaado laboorofiino iyo waxaa noo dhiman insha Allahu tacaala wareeggii iyo musqulihii iyo weysadii iyo madrasadii insha Allahu tacaala. Ilaah noo tamim, haddana asaa noo tamimaayo. Ka soo qaybgal wanaagsan.
Masaajidka waxaa noo dhiman ninka la yidhaahdo albaabadii, daaqadihii, mutulaalkii, boosanaradii, weesaqaadkii, gogashii, sharaxaaddii, wixii masaajid rabay oo dhan ayaa maaragtay loo baahan yahay hadda. Marka insha Allahu tacala dadka muxsiniinta oo meeshaan soo gaarsiiyey iyo dadka muxsiniinta oo hadda kabacdi arki doona, waxaa looga baahan yahay inta dhiman in la dhammaystiro kulli. Dadka hadda meeshaan wax gashaday, walaxaan garan, dad aan garanayno iyo dad aanan garanayn ay isugu jiraan, Ilaahay dartii wuxula baxeen. Marka insha Allahu tacaala waa lagu wada liibaanahayaa. Marka waxaan u sheegaynaa dadka muxsinaadka iyo muxsiniinta, waxaan u sheegaynaa masaajidka si deg dega in looga soo qayb qaato. Marka annaguna hadda waa ku dadaalnay oo wax badan aan ku dadaalnay. Wixii muxsiniintu noo dhiibeen waanu gelinay, haddana wixii kale oo la keeno waa gelinaynaa. Marka sidaas weeye insha Allahu tacaala. Masaajidku hadda meel cidlaa taagan, derbigii wareegahay waa dhiman yahay. Madarasooyin laba boos afar boos ah ku taala masaajidku, laba boos waaye, afar boos oo madaraso oo maaragtay qur-aanka lagu baranayay ayaa maaragtay dhiman. Marka waxyaalo badanaa dhiman. Marka insha Allahu tacaala dadka muxsiniinta waxaan ka codsanaynaa inay noo soo dhaqsadaan oo masaajidka si fiican u soo camiraan.
Yunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.